100 sano ka hor ayay dhacday boqortooyadii awoodda badneed ee Cusmaaniyiinta. Boqortooyadii 600 oo sano soo jirtay ee xukumi jirtay inta badan koonfurta Yurub, Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika waxaa ka dhashay markii dambe dal cusub oo la yidhaahdo Turki.
Burburkii boqortooyadii Cismaaniyiintu waxay saamayn weyn oo daran ku yeelatay siyaasadda adduunka.
Dumista boqortooyada waxa ay gobolka ka abuurtay xasiloonni darro, taasoo ugu dambayn horseeday dagaalkii Balkaniska iyo kuwo ka dhacay Bariga Dhexe. Dadka qaar waxay qabaan in awooddii hore ee Cusmaaniyiinta ay saamayn ku leedahay go'aannada hoggaamiya Erdogan, kaasoo damaciisu yahay in mar kale uu soo celiyo awooddaas.
Ataturk waxa uu ka shaqeeyey Turkiga oo madax bannaan, dowlad cilmaani ah oo casri ah oo la jaan qaadi doonta horumarka teknolojiyadda ee reer galbeedka.
Maxay tahay muhiimadda damaca Turkiga ee adduunka? Sababtu waa meesha gaarka ee ku yaallo iyo awoodda Erdogan, taasoo adduunka gaartay. Baaxadda Anatoliya oo ah inta badan dhulka Turkiga ayaa muddo dheer ahayd goob istiraatiiji ah, maadaama ay isku xirto laba qaaradood. Waa halkii lagu aasaasay boqortooyadii Cusmaaniyiinta 1299-kii. Waxaa soo xukumay dhammaan salaadiintii awoodda badnayd. Waxay ahayd boqortooyadii ugu dambaysay Islaamka. Waxay kaloo ahayd dhul saddex qaaradood laga maamulo. Laakiin 1800 boqortooyada hoos ayay u sii dhacaysay, way tabar darraysay, waxaana soo wajahay dhibaato dhaqaale, dhul badanna gacantooda ayuu ka baxay. Qarinimadoonka ayaa horseeday dhaqdhaqaaqyo madax bannaanida ee Balkaniska. Sidaas ayayna boqortooyadii ku burburtay. Burburka wuxuu ahaa mid dagaal iyo dhiig ku daatay. 1915-kii waxaa dhacay dil wadareedyo iyo in la masaafuriyo qowmiyadda Armeeniyiinta. Waa xasuuq ay Armeeniyiintu xusaan, balse Turkiga uu diidan yahay. Markii laga adkaaday dagaalkii koowaad isbahaysigooda, waxay taas soo afjartay mustaqbalka boqortooyada. Cusmaaniyiinta inta badan dhulkoodii waa la qabsaday.
Burburkii boqortooyadii Cismaaniyiintu waxay saamayn weyn ku yeelatay siyaasadda adduunka, waxayna asal ahaan horseeday abuurista waxaan u naqaano dowladda ama qaranka maanta jira ee Bariga Dhexe iyo Balkaniska.
Boqortooyadii Cusmaaniyiinta waxaa beddelay dal Turki la yidhaahdo oo uu bilaabay Mustafa Kamaal oo ahaa taliya ciidan oo heybad lahaa. Wuxuu ka hor yimid xukunkii gumaysiga. 1919-kii ayuu qaaday dagaalkii xorriyadda. Guushiisa militari waxay horseeday inuu dhiso dalka aan hadda u naqaan Turkiga.
Farqiga ugu weyn ee u dhexeeya Ataturk iyo madaxweyne Erdogan waa inuusan Erdogan u arkin in Turkiga qayb ka yahay Midowda Yurub iyo ilbaxnimada reer galbeedka.
Oktoobar 1923-kii Turkiga wuxuu noqday jamhuuriyad. Ra'iisul wasaarihii ugu horreeyeyna wuxuu ahaa Mustafa Kamaal, wuxuuna caan ku ahaa magaca Ataaturki, aabbihii Turkiga. Waxaana bilowday in la casriyeeyo dalka. Macaahidda Islaamka ayaa la xiray, alifbeetadii afka Carabiga Laatiin ayaa lagu beddelay. Waxaa la dhiirageliyey labiska reer galbeedka. Haweenka xuquuq badan ayaa la siiyey oo ay ku jiraan inay codayn karaan, la dooran karo iyo inay wax dhaxli karaan.
We record the passing of a wise and good ruler, Kemal Ataturk.
Laakiin magacii uu ka tegey ayaa tobaneeyo sano hormuud ka ahaa siyaasadda Turkiga.
The man who turned the face of his country from the east to the west.
Markaa kadib Ataaturki xiriir ayuu la yeeshay reer galbeedka, isagoo NATO ku biiray 1952-dii. Dagaalkii qaboobaa Turkiga wuxuu ahaa Maraykankana la ahaa saaxiib aad ugu dhow oo loo arkayay inuu yahay gidaarka isbahaysiga iyo Sofiyeetka. Turkiga 2005-tii wuxuu bilaabay heshiiskii uu ugu biiri lahaa Midowda Yurub. Waxay ahayd muddoxileedkii ugu horreeyey ee Erdogan oo xilligaa ra'iisul wasaare ahaa, balse taasi way socon weysay. Wuxuu bilaabay inuu fiiriyo xiriir ka baxsan Yurub.
Ey Avrupa Birliği! Kendinize gelin.
Turkiga waxa uu maamulaa marinbiyoodka Badda Cas ee Strait. Waa waddan isku xidha suuqyada adduunka ee saliidda dabiiciga ah iyo shidaalka cayriinka ah. Waxaa kale oo uu juqraafi ahaan u dhow yahay goobaha colaaduhu ka jiraan.
Markii ugu horraysay wuxuu ahaa ra'iisul wasaare 2003dii, kadibna si toos ah ayuu madaxweyne u noqday 2014kii. Erdogan wuxuu muujiyey awooddiisa gobolka iyo in uu hor kacayo qadiyadda Islaamka. 2017kii wuxuu dirqi ugu guulaystay afti uu awooddiisa ku fidinayey. Siyaasiyihiisa waxaa ka mid ahaa inuu qaaday xayiraadda xijaabka haweenka. Madxafkii Xaajiya Sofiya ayuu ka dhigay masjid, kaasi oo xilliyadii boqortooyadii Cusmaaniyiinta masjid ahaa, balse Ataaturki ayaa ka dhigay madxaf si ay astaan ugu noqoto in Jamhuuriyadda ay cilmaani tahay. Tallaabooyinka Erdogan ee uu ku beegsanayo Kurdiyiinta iyo LGBT ayaa keentay in lagu dhaliilo in uu burburinayo dhaqankii Turkiga ee ahaa dal cilmaani ah oo dimuqraadi ah, uuna u dhaqmayo sidii salaadiintii. Balse taageerayaashiisa waxay u arkaan hoggaamiye awood leh oo soo celinayo mabaadi'dii Islaamka iyo sumcaddii boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Sidoo kale wuxuu dunida ku leeyahay taageerayaal diimeed.
Erdoğan'ın her seçim zaferi arkasından gelen
Guulihiisa doorashada waxaa looga dabaaldegay magaalooyinka Turkiga, Gaza, Dimishiq, Baqdaad iyo qaybaha kale ee caalamka Islaamka.
İslam dünyasının dört bir tarafının sevinçle karşıladığı bir şey olarak Erdoğan'ın seçim zaferi.
Kaalinta Turkigu ku leeyahay Yurub, Aasiya iyo Afrika ayaa keentay saamaynta.
Bugün Türkiye'yi yöneten
Hogaamiyaha maanta ka taliya Turkiga waxa uu aaminsan yahay inay yihiin dhaxalka keliya ee dowladda Cismaaniyiinta iyo inay yihiin awoodda sare.
Waxaa suurtagal ah in Turkigu si xad dhaaf ah ugu tiirsan yahay muhiimadda halka juqraafi ahaan uu ku yaallo, si uu ugu isticmaalo inuu damiyo dhaleecaynta la xiriirta dib u noqoshada dimuqraadiyadda Turkiga iyo siyaasadda dibadda.
Dagaalka Suuriya, kan Liibiya, xiisada Nagorno Karabakh iyo kan ka socda Ukraine iyo Bariga Dhexe.
Maamulka Erdogan waxa uu aad u jecel yahay inuu isticmaalo fursadaha halka uu ku yaal. Sidaa darteed Turkiga si toos ah ayuu u yahay murashax si uu u noqdo waddan dhexdhexaadiya.
Arabulucu rolüne aday bir ülke.
Erdogan wuxuu xiriir dhow la leeyahay madaxweyne Zelenskiga Ukraine iyo Putinka Ruushka. Wuxuu noqday dhexdhexaadyaha dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Faragelintiisa waxa ay gacan ka geysatay in heshiiska sarreenka uu dhex maro labada dal. Oktoobar sannadkan 2023-ka madaxweyne Erdogan wuxuu sheegay inuu dhexdhexaadinayo xiisadda ka taagan Gaza.
Haydut devlet vasfını kazandığını belirtiyor.
Wuxuu ahaa taageero muddo dheer qadiyadda Falastiin, isagoo isaga baxay 2009-kii shirkii Davos kadib markii ay kululaatay doodii Gaza ee isaga iyo madaxweynihii Israa'iil. Erdogan wuxuu taageersan yahay in xalka dagaalka tobannaanka sano socday uu ku jiro laba dal. Muddadii uu joogay Erdogan wuxuu sare u qaaday awooddii militari ee Turkiga dibadda ku leeyahay. Wuxuu xoojiyey xiriirka ganacsi ee Shiinaha, Ruushka, Hindiya iyo tan diblomaasiyaed ee qaaradda Afrika.
Afrika waa qaarad hodan ku ah khayraadka, waana aag juquraafiyadeed oo ay ku loolamayaan reer galbeedka iyo Shiinaha. Ankara waxay rumaysan tahay in joogitaanka Turkiga Afrika ay fududayn doonto oo ay xoojinayso saamaynta Turkiga ee siyaasadda adduunka.
Turkiga dunidu wuu ku fiday, balse sicir bararka ka jira gudihiisa ayaa xayiray awooddiisa dhaqaale. Sannadihii dhowaa diiwaanka xuquuqda aadanaha ee dalka ayaa saamayn ku yeeshay xidhiirkiisa reer galbeedka. Balse xaaladda kalama cadda. Codsiga Turkiga ee ku biirista Midowda Yurub guuldarro ayaa laga yaabaa inuu ku dambeeyo, balse Midowda Yurub waxay ku tiirsan yihiin sida Turkiga uu u xakameeyo qaxootiga Yurub ku qulqulaya.
Waxaan rumaysanahay in ka hor Erdogan uu Turkigu wax badan ka arki jiray bariga, laakiin Turkigu waxa uu ogaaday in dhexda galbeedka iyo bariga awood u leh inuu la hadlo labadaba waxay leedahay faa'iidooyin badan.
Iyadoo uu yahay Erdogan hogaamiyaha Turkiga, ayaa haddana caqabadaha waxay noqon karaan sidii uu ku sii wadi lahaa saamaynta dhulkii Cusmaaniyiinta iyo inuu isu dheellatiro xiriirka uu Turkigu la leeyahay isbahaysigiisa reer galbeedka.